Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xuquuq la mid ah tan ciidanka qaranka, kadib dadaalo maalmahan socday oo lagu xalinayay tabashooyinka ay qabeen ciidankaas. Taliyaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa door muhiima ka qaatay dib u soo celinta ciidanka daraawiishta ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle. Intii ay socdeen kulamada ay la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka, taliyayaasha ayaa ku buuriyey inay si laba jibaaraan dadaalada ay ugu adeegayaan qaranka, iyagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay buuxinta dhammaan xuquuqda ka maqan, islamarkaasna la waafajin doono kuwa ay helaan ciidanka qaranka.
Maantay oo ah maalintii ay ka soo wareegatay 66 sano kadib ciidamada Soomaaliyeed aasaaskoodii, inaan halkan idinkugu khudbayna aad baan ugu faraxsannahay, oo ay noqoto maalin taariikh ah, idinkana ciidankaa ku biirtaan. Soo laguma faraxsana? Insha Allah magaalada ciidamo kalaa jooga, saraakiil waa joogaan, Sadiiq Amiin guddoomiyaha, dhammaan waa la joogaa. Waxaa la rabaa wixii qorshe ah oo howlgal ah oo la samaynaya iyagaa kaga dambaynaysaan. Sidii iyo si lagu daray oo la saddex jabaareeyey baan ka rabaa inaad shaqada u qabataan. Godgod, god kasta, waddo kasta, luuq kastoo Shabaab soo mari jirtay waa taqaanaan. Dalkan hal cadow buu leeyahay. War si fiican ma lii maqlayaa? Dalkan hal cadow buu leeyahay. Hal kaa cadow waxa weeye Shabaab. Cadowga labaad waxa weeye Shabaab. Kan saddexaad waxa weeye waa Shabaab. Waxa kaloo dhan waa wax iska fudud, waa wax maalmo soconaya oo laga heshiinayo, laakiin Al-Shabaab waa cadow. Waa inaan gacan midig, gacan xoog le isaga qabannaa, mar walbana la dagaalanaa. Soo diyaar looma ahan? Noqda ama markhaatiyaal saa awal u aheedeen, xeradiinnaa ku sugnaanaysaan insha Allah. Waajibaadkana waan lasoo fari doonaa. Intaasaan leeyahay, waan idinku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yaraado. Guulaysta. Berri geelna waa idiin qaleennaa, si fiicanna waa insha Allah waa baashaalaysaan hadduu Ilaah yaraado.
Saraakiisha hogaaminaysay Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda muujiyey qanacsanaantooda, iyagoo uga mahadceliyey dowladda dadaalada ay samaysay, islamarkaasna caddeeyey inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyn, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa si rasmiya dib loogu celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay horey uga howlgelayeen, taasoo loo arka tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga iyo wada shaqaynta ciidamada dalka.